Ahaayee adduunka dusheeda, mujrimiinta ahaayee dunuubta badnaa ee ijraamka iyo macaasida iyo qafladda iyo diinla'aanta ku jiray, banka qiyaama ayaan soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi, iyagoo aan maqlaynin oo aanan arkaynin oo aanan hadlaynin. Saddexdaaba waa laga xidhi doonaa. Markaasay madaxa ku soconi doonaan. Dabeedna markaasaa jahannama lagu guri doonaa. Jahannama marka holaceegu uu ka u naaqusmaba baa Ilaahay yidhi, saciiro ayaan ku hurinaynaa baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Saciira waa naar, naaraha ayay hurisaa. Dabeedna halkaasaa ku hurin doonaa baa Ilaahay yidhi. Hadday naarta ay galaanna, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waayo, dhimashadu waa nolosha adduunyada in lagaga tagaa mooyaane, aakhira haddii mar la tago dhimasha ma jirto. Ee qolana naar bay ku waariyaysaa, qolana janno ayay ku waariyaysaa. Kuwa jannada ku waaraya Allah inaga dhigo. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Yowma naxshuru almuttaqiina, dadkii Ilaahay adduunka dusheeda kaga baqaayey waxaa soo xashrin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo wufuuda. Wufuuddu markay imanayso waa laga hor yimaadaa, gawaadhida ugu fiican baa loo keenaa, huteellada ugu qurux badan baa lagu soo dhoweeyaa, waddooyinka magaalada ugu qurux badan baa la mariyaa, dharka dhar ugu qurux badan baa loo xidhaa marka la soo dhowaynayo. Dadka akhyaarta magaalada ayaa soo dhowaysay akhyaarta wufuudda Ilaahay maalinka qiyaamaha la leeyahay. Muttaqiinta iyagoo wafdiga ayaa soo xashrin doonaa. Markuu Ilaahay leeyahay wafdiga Ilaahay, maxaa lagu soo dhowayn baad u malaynaysaa? Wafdiga Ilaahay Allah inagu daro. Aamin dhahda. Ayaa u diyaara wafdiga Ilahay in lagu daro? Yowma naxshuru muttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Waan ku aruurinaynaa baa Ilaahay yidhi jahannama kuwee? Mujrimiin, kuwii ijraamka samaynayey, kuwii dunuubta badnaa ee gaalada ahaa, naarta jahannama ku aruurinaynaa baa Ilaahay yidhi. Aruurin xoolaha marka la aruurinayo, darka lagu aruurinayo, xagga dambaa laga soo maraa. Mujrimiinta maadaama naar la geynayo, malaa'igtu xagga dambe ka garaacaysaa. Amaa muttaqiinta, maadaama janno iyo loo wado Ilaahay ridihiisii, wufuuddu iyaka way ka hor iman doontaa baa xagga horaa laga iman doonaa iyaka.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.